Xoghaygihii madasha samata bixinta iyo xubin ka tirsan guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed saasaan ahay. Markaa xogayaha guud ee golaha ma ihi, intaas la socda. Intaa waxaan ka saxayay ninkii iga horreeyay walaalkii ahaa. Intaas kadib waxaan kulankan rabaa inaan uga faa'iideysto. Bilihii lasoo dhaafay waxaa socday arrimo kala duwan iyo dhacdooyin saameyn ku leh dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, oo u badnaa dhinaca siyaasadda. Waxaa ii muuqanaysay in dhallinyaradu ay mudan yihiin in si hoose iyo si saraba looga warbixiyo dhacdooyinkaas noloshooda saameynta ku leh, ayna ku filnayn inta yaree meediyaha lagu soo gudbiyo iyo social media waxyaabaha uu rogrogo, iyo sidoo kaleeto dadka dowladda u hadla xogaha dhinaca u badan ay soo gudbiyaan. Intaas inaysan ku filnayn ayaa ii muuqanaysay, oo dhallinyaradu xaq u leeyihiin in loo sheego waxa jira iyo xaaladda dalku meeshay marayso. Waxaad arkaysaan hadda caalamka waxa ka socda. Waxaad arkaysaan dalkeennii abaaraha soo noqnoqday, oo taariikhda markii ugu horreysay 5 sano gudahood in dhowr jeer abaaro ay yimaadiin. Waxay ka tarjumaysaa waxaa isbeddelka dunida ka socda, cimiladu siday isu bedeleen, iyo sidoo kaleeto dayaca jira ayaa qeyb ka ah abaaraha, oo waxaa la yidhaahdaa aqool xumo abaar ka daran. Waxaa kaloo jira xaalado iyaguna u baahan in loo caddeeyo ama loo sharxo ama loo faahfaahiyo dadka Soomaaliyeed ay saameynta ku leeyihiin. Marka iyadoo dunidii ay sidaa tahay, Soomaaliya xaaladeeduna ay sidaa tahay, madaxda siyaasaddu kuma filnaa inay idaacadaha ka soo hadlaan. Waxaa loo baahan yahay dadka inay dhex yimaadiin oo dhallinyarada la kulmaan, gaar ahaan dhegeystaan talooyinkooda, su-aalaha ay qabaanna ay ka jawaabaan. Kulankaanu intaas ayuu daba socdaa. Haddaan dib idiin xasuusiyo, markaa mar waliba waxaad ahay xoogga dhallinyaradu waa xoogga marka loo baahdo ninka siyaasiga ah in uu xil raadsado ama uu doonayo inuu dad kaleeto iska riixo, mar waliba xoogga la isticmaalo waa xoogga dhallinyarada. Marka haddii taa ay sidaa xaq ay u dhacday, waxaa loo baahan yahay iyaguna xaqa ay leeyihiin oo ah in waxa jira loo sheego, mar walba loo yimaado, waqtina la siiyo. Waxaad la socotaan dalka. Waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo madasha samata bixinta sameynteeda iyo ujeedooyinkii ka dambeeyey, oo aada la socotaan markii muddaxileedkii maamul goboleedyada qaarkood uu dhammaaday oo doorashadii la waayey, talooyinkii la bixiyana la aqbali waayey, dhammaantoodna ay kusoo aruureen in madaxweynuhu uu diidan yahay in doorasho ay ka dhacdo gobollada. Markii madaxweynuhu dhinaciisa iska bilaabay in dastuurka uu bedel ku sameeyo aan sharciga loo marin, shaqadii ka horreysana aan la qaban. Markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay. Markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan kasoo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii kasoo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhaweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogashaas.
Waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ka horreysay madasha. Madashu waxay soo jeedisay gogol wada hadal in la furo. Markii gogashii la tegey oo dowladda iyo madashu, gaar ahaan madaxweynaha iyo madashu, ay wada fadhiisteen oo aada la socoteen bishii Juun ilaa bishii Agosto wadahadaladii socday shan wareeg ka koobnaa. Markii ugu dambeysay wixii ay kusoo dhammaadeenna waa tii madashu ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed, oo markii ay ku timid doorashada oo qodobo badan oo laga soo hadlay doorashada, qodobka doorashada markii lasoo gaaray ayaa halkaas waxay noqotay derbi la dhaafi waayey, taa oo kusoo dhammaatay madaxweynuhu inuu soo jeediyey isagu qorshaha uu wato oo doorasho in lagu raaco ama loo daayo. Taasna waa suurtoobi weysay. Waa tii madashu hadashay kana hadashay in caqabadu meesha ay istaagtay ama wadahadaladii ay ku istaageen inay ahayd in madaxweynuhuba uusan u furnayn doorashada in laga wada hadlo. Wadahadalladaas intay socdeen waxaa jirtay dood la xiriirtay gobollada maqan sidii wadahadallada loo keeni lahaa. Madasha samad bixintu xilligaas waxay soo jeedisay in ay diyaar u tahay inay ka dhaadhiciso labada maamul goboleed inay yimaadiin wadahadallada oo ay kasoo qeyb galaan, laakiin dhinaca madaxweynaha la rabo inuu invitationkii sameeyo. Waa dhici weysay invitationkaas in dhinaca laga helo. Sidaasaa wadahadalladaasi ay ku noqdeen madasha iyo madaxweynaha xilligaas. Markii ay soo dhammaadeen, ood la socotaan golihii la dhisay, waatii Kismaayo shirka lagu qabtay. Shirkii Kismaayo waxaanu ka soo saarnay talo ah in la wada hadlo weli oo madaxweynuhu gogol dhigo. Soomaali kama maarmayso inay wada hadasho, wada hadal unbayna wax ku dowladnimada lagu badbaadin karaa, doorashana lagu geli karaa. Soo jeedintaas inkastoo lala soo daahay, hal maalin markay ka dhiman tahay bishii la qabtay ayuu madaxweynuhu warqad soo diray lagu sheegay wadahadal in la dhigay 1dii bishii Februaayo in la isu yimaado. Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qeyb galaan gogashaas wadahadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii la iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhamaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelay inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeexa, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga samayn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, Iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanayo aan laga heshiin ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkiia la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socd, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo oo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo ka soo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halkay u socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxa weeyaan doorashadii hay'adaha federaalka ahaa. Hay'adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray waxaan isleeyahay waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, si looga heshiis looga gaaro, in wadahadalka madaxweynuhu uu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go'aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oo aan doodahan ku geli doonaa. Waxyaabaha aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo waxaa ka mid ah arrinta dastuurka oo hadda taagan oo la ansixiyey oo ay sheegeen in baarlamaan Soomaaliyeed uu.